Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyihii kuliyadda Jaalle Siyaad ee xasuuq uu ka dhacay oo xog sira laga helay. Halkee ayuu ku sugan yahay? Halkan ayaan idinkugu haynaa, xilli dowladdu ay sheegtay in xabsiga loo dhaadhiciyey. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta muxilka hogaanka guud ee SSC ayaa lagu cimaamadi doonaa. Kulanka gaarka uu ka qaybgalayo iyo sidoo kale arrinta miiska saaran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidan gurmadana waxay si deg deg ah ay ku gaareen jiidda hore ee buurta Gacanlibaax. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda aagaasi iyo ciidanka militariga Itoobiya oo isku diyaarinaya inay qabsadaan mid ka mid a biyaha badweynta Hindiya iyo sidoo kale xeebaha badda cas ee Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena daawada. Kusoo dhow wararka oo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee gobolka Sool. Anu ku bilowna sida xogta lagu helayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda jiidda hore ee dagaalka Laascaanood ayaa saaka sii xoogeysanaya, iyadoo weliba si weyn loo arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada SSC oo meelo kala duwan laga keenay, islamarkaana fariisan ka sameysanaya bariga magaalada Laascaanood. Waxaana si weyn loo adkeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda dhinaca wadada xiriirisa Garowe iyo Laascaanood. Waxaa sidoo kale si weyn loo adkeeyey ammaanka gudaha, iyadoo magaalada lagu arkayo ciidamada booliiska iyo ciidan kale oo gaara oo loo xilsaaray in ay xaqiijiyaan nabadgelyada magaalada. Waxaa sidoo kale galbeedka u ruqaansaday ciidan culus, kuwaas oo ay hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay Cabdimadoobe iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare, iyadoo weliba la aaminsan yahay in dhinaca bari ay ku sugan yihiin saraakiil iyo talisyo sarsare oo khibradu leh arrimaha dagaalka. Meesha xoogga la saaray ayaa ah bariga, sida buuraha iyo boholaha Xargaga iyo sidoo kale Maraaga iyo weliba aagga kale ee buuraha waaweyn ee dhinaca bari ka saaran magaalada, halka oo ciidanka militariga Somaliland ay ku leeyihiin dhufaasiye difaacyo adag. Waxaana si toosa aaggaasi loo dulgeeyey ugu yaraan 5 hoobiye oo loogu talagalay in si darandoori ah loogu duqeeyo. Dhinaca kale markaanu eegnana, wararkaasi soo taraya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali oo kusoo wajahan magaalada ay xubnaha guddiga qaarkood ay doonayaan inay ku cimaamadaan hogaanka guud ee SSC, xilli ay si soo tarayaan murashaxiinta u taagan hogaanka guud ee SSC, islamarkaana isku soo sharaxay, kuwaasoo doonaya in ay ka qeyb galaan doorashada ka dhacaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan dadka deegaanka ee ku aadan in la yeesho maamul rasmi ah oo ka dhaqangala ama ka hirgala magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Dhinaca kalena markaanu eegno dadaaladaas, waxaa iyagana barbar soconaya howlgallo culus oo ay ka mid yihiin in aagga magaalada la qabto iyo sidoo kale in la adkeeyo difaacideeda, iyadoo weliba militariga Somaliland ay isku diyaarinayaan in ay qaadaan weerar culus oo la doonayo in lagu soo afjaro wararkaysi soo taraya ee muujinaya in ciidanku ay kala qaybsameen oo ay la kala safteen Somaliland iyo sidoo kale xogaga jabhadda Gacanlibaax. Dhinaca kalena wararka soo ifbaxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dadaalada ka socda aagga buurta Gacanlibaax ee Garxajis iyo sidoo kale Somaliland ay laba jibaarmeen. Gurmadyada ciidan ayaa sii gaaraya aaggaasi, iyadoo wararka la helayo ay tilmaamayaan saacadihii ugu dambeeyey ay xukuumadda Muuse dirtay ugu yaraan 10 gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo loogu talagalay in lagu cusleeyo ciidanka ku sugan aagga buurta Gacanlibaax. Waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo aan laga rajo qabin in ay isdhiibaan, maadaama ay u badan yihiin beelaha ay kasoo jeedaan madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale Korneyl Kaahin ama Habar Jeclo iyo Habar Awal oo ku si toosa isku garabsiinaya waqtigan. Waxaana ciidankaasi ay si toosa u gaari doonaan aagga Isku Dar iyo sidoo kale buuraha kale ee ku hareereysan, iyadoo weliba si toosa ciidankaasi la arkaya iyagoo uga ruqaansaday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana u dhaqaajiyay dhinaca Koonfur Galbeed. Wararka soo ifbaxaya ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in ciidamada kala duwan ee ku sugan aagga Garxajis iyaguna ay laba jibaarayeen dadaalkooda.
Waxaana ay sheegeen in ciidankii horey ugu sugnaa ee aaggaasi, islamarkaana uu hogaaminayeen Axmed Tiir, oo horey looga adkaaday, ay markale dib usoo rogaal celiyeen, iyagoo doonaya inay qabsadaan isku dar Go'da Weyn iyo sidoo kale deegaano kale oo ku hareereysan oo bartilmaameed ay ka dhigteen ciidankii jabhadda Garxajis. Waxaana jira gurmadyo kaga imaanaya magaalada Hargeysa, halkaas oo welwel xoogan uu ka jiro, islamarkaana dadku ay ka cabsi qabaan in colaadaasi ay gudaha usoo gasho magaalada, islamarkaana saameyn ay ku yeelato qeybaha kala duwan ee hay-adaha maamulka ee degan magaalada. Waxaana dhinaca kale isi soo taraya warar sheegaya in magaalada gudaheeda ay ka socdaan dhaqaale ururin iyo sidoo kale saad aruurin iyo weliba saanad aruurin ay sameynayaan dhinacyada hubeysan ee kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Dhinacyada mucaaradka ayaa dhankooda waxay doonayeen inay jabhadaasi ay maalgashadaan, islamarkaana ay u adeegsadaan sidii ay meesha kaga saari lahaayeen Muuse iyo taliskiisa. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa la maqlayay dhawaqa rasaas waaweyn oo ay ridayaan militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka RRU ee sida gaarka u tababaran. Warar soo ifbaxaya ayaana intaasi waxay kusii darayaan in dadaalada socda ay qeyb ka yihiin in ay arrintaasi kusii biyo shubato ama ay si toos ah u saameyso dhaqdhaqaaqyadeeduna ay galaan qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, oo markaana ay colaaduhu si toosa saameyn ugu yeesheen. Doorashadii ayaa markaan u muuqata inay cirka ku cilaami doonto, waana fursad weyn oo u haysta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu kusii maamuli karo Somaliland. Marka jabhadaha iyo colaaduhu ay qarxaan, waxaa hogaamiyaha dhaqaaladoonka ahi uu kusii adkeysan doonaa taliskiisa, isagoo weliba sii wadi doona canshuur qaadida iyo sidoo kale aruurinta lacagaha, inkastoo ay jabhadaha iyo kooxahan hubeysan ay ku doodayaan inay tigidada u siibi doonaan si deg deg ah maamulka Muuse. Dhanka kale markaanu eegnana, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aagga Garxajis ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeeshaan geedi socodka ciidanka militariga Itoobiya ay ku qabsanayaan qeybo ka tirsan gobolada waqooyiga, gaar ahaan aagga Badda Cas, halka oo Itoobiya ay dooneyso inay ka sameysato saldhig military. Militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay u diyaargaroobaan howlgal culus oo dalka ammaankiisa lagu xaqiijinayo. Talisyada ciidanka ayaana lagu wargeliyey in ay jiri karaan tallaabooyin deg deg ah, waxaana si toos u howlgalaya ciidanka badda iyo sidoo kale ciidanka cirka, kuwaas oo si gaara loo wargeliyey islamarkaana lagu wargelshay in ay la yimaadaan dhammaan taatikooyinkii ciidanka iyo sidoo kale isku dubarididda saanada cirka ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena waxaa Itoobiya ay ku wargelisay ciidankeeda lugta, gaar ahaan waaxda gaadiidka ama taliska gaadiidku, in iyaguna ay diyaargarow heegan deg dega ay galaan, iyadoo weliba wararka soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in ciidanka militariga Itoobiya ee muddooyinka lasoo dhaafay la diyaarinayay ay u ruqaansan doonaan gudaha deegaano ka tirsan gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan aagga dekeda weyn iyo sidoo kale deegaano kale ee ku hareereysan. Waxay ciidankani degi doonaa dekeda faca weyn ee Saylac iyo sidoo kale in ay qeyb ka mida ciidankaasi ay degto Berbera, waxayna si toosa u heli doonaan roondada dhinaca Badda Cas ilaa ay ka tagaan Badweynta Hindiya, xeebaha koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay siyaabo kala duwan